Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa dersigeennii liibaanta Islaamka, casharkii 69aad. Waxaa maanta mowduuceennu uu ku saabsan yahay biidni illaahi tacaalaa oo aynu soo qaadan doonnaa fadlu cashri Dilxija, bishan Dilxij ee inoo bilaabantay 10ka maalmood ee u horreeya fadliga ay leeyihiin iyo waxyaabaha loo baahan yahay addoonka muuminkii inuu kaga faa'iidaysto ayaynu maanta isku baraarujin doonnaa biidni illaahi tacaala. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa waxaa ka mida, walaalayaal, in addoomihiisa uu ugu talagalay xilliyo si gaara uu abaalmariyo, xilliyadaasoo loo baahan yahay addoonka muuminkii inuu kaga faa'iidaysto sahaydii aakhiro, camalka saalixa ah, isla markaana mu'miniintu ay u baratamaan waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u dhoweynaya. Waxaa ka mida markaa mawaasimta khayriga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha ugu talagalay, isla markaana sannadkiiba hal mar Alla uu furo, 10ka bisha Dilxij ugu horreeya ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a markaa 10kan fadliga ay leeyihiin anna Allaha tacaala aqsama biha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa 10ka habeena uu ku dhaartay. Waxaanan ognahay shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay ee dhaartiisa uu ku xidhay inuu yahay shay agtiisa ku qiimo badan oo ku sharaf badan. Maxaa yeelay, Allaha weyni waxa uu ku dhaaranayaa waa shay weyn oo qiimo badanuun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Waalfajri walayaalin cashr." Alla waxa uu idhi: "Waxaan ku dhaartay waaga dilaaciisa." Waxaa kaloo Rabbi uu yidhi: "Waxaan ku dhaartay habeenno 10a." Habeennadaa 10ka ah ee Alla uu ku dhaartay, jumhuurulmufasiriin waxay leeyihiin, culimmada mufasiriinta xooggoodu, waa 10ka bisha Dilxij ugu horreeya weeye. Waa bishan hadda imika, walaalayaal, inoo bilaabantay iyo 10kan maalimood ee qiimaha badan leh ee maanta waxa weeyaan kowda inoo ah weeye. Markaa waxayna tusinaysaa dhaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay maalimahaasi maalimo sharaf badan oo qiimo badan oo fadli badan inay yihiin. Waxaa ka mid ah fadaa'ilka maalimahan 10kii ay leeyihiin anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam shahida laha biannaha afdalu alayaam. Waxaa Rasuulullaahi Moxamed uga markhaati kacay maalimahan inay yihiin maalimaha Ilaahay uu abuuray maalimaha u qiimaha badan leh. Waxaa ku sugan musnadka Imaamu Axmed xadiidkii Cabdilaahi bni Cabbaas nebiga uu ka warinayey, rasuulku inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ma jiraan waxa weeye camal ka qiimo badan oo la qabto maalimahan," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. 10kan bisha Dilxij ugu horreeya acmaasha la qabanayaa camal oo dhan way ka qiimo badan yihiin, buu leeyahy rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Camal markaa saxaabada agtooda aad ugu qiimo badnaayoo jihaadka ah ayaa saxaabadii ay weydiiyeen: "Hataa rasuulkii Ilaahayow, camalkaa jihaadkana ma acmaasha maalimahan la qabanaya ayaa ka fadli badan?" Rasuulku waxau idhi: "Walaljihaadu fii sabiili illah." Xataa camalka jihaadkuna kama fadli badna baa rasuulku yidhi acmaasha maalimaha la qabanayo, ilaa nin naftiisii iyo maalkiisii jihaadka uula baxay mooyaane oo jihaadka tegey oo dabeetna waxba aanay ka soo noqonin. Kaa marka laga reebo, xataa jihaadkii acmaasha maalimaha la qabanayo ayaa ka qiimo badan, buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadaa'isha ay leeyihiin 10kan cisho bisha Dilxij ugu horreeya anna fiiha yowmu Carafa.
Waxaa ku sugan 10kan cisho dhexdoodoo ka mid ah maalinta la yidhaahdo yowmulcarafa. Yowmulcarafa waa maalinta xajka weyn la gudanayo, amba rukniga ugu weyn xajka la gudanayo. Yowmu carafa waa yowmu makfirati dunuub, waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa mu'miniinta dembiga Alla uu ka maydhayo. Yowmu carafa waxay ku astaansan tahay wa yowmu alcitqi min annaar, waa maalimaha amba maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa naarta uu ka xoraynayo. Waxay culimmadu leeyihiin maalinkaa Carafa ayaaba sharaf ugu filan maalimahan bisha Dilxij, oo haddii aanu daliil kaleba ku soo aroorin maalinkaasaa qiimo ugu filan, maadaama maalinkaasi uu ka mid yahay 10ka bisha Dilxij ugu horreeya. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka warramay fadliga ku sugan maalinta Carafo in soom lagaga faa'iidaysto. Rasuulku waxa uu yidhi xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayey: siyaamu yowmi carafa axtasibu cala Allah an yukafira alsanata alatii qablah waasanata alatii bacdah, wa siyaamu yowmi caashuuraa axtasibu cala Allah an yukafira alsana alatii qablah. Waxaa rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: maalinta Carafo soomkeeda waxaan Ilaahay kaga filanayaa subxaanahu wa tacaala inuu ku dhaafayo sannadkii hore dembigii qofku uu galay iyo sannadka soo socda dembiga qofku uu samaynayo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa uu kaga dhaafayo. Ma halka maalinta yowmul caashuuraa la yidhaahdo ee bisha Muxaram ay 10 tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafo sannadkii hore dembigeeda uun 2 sano dembigeed ayuu Ilaahay Carafo ku dhaafaya. Bal haddaba fursadda qaaliga eega, walaalayaal, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inala kulmiyey, addoonka muuminkii inuu fursaddaa ka faa'iidaysto oo uu ku baraarugo maalimo qiimo badan inuu ku sugan yahay ayaa la gudboon. Waxaa ka mid ah fadaa'isha 10kan bisha Dilxija ugu horreeya ay leeyihiin iyo qiimaha gaarka Ilaahay uu siiyey, waxaa Alla subxaanahu wa tacaala uu ku kulmiyey cibaadooyin aad u qiimo badan ayaa maalimahan isugu yimi oon maalimaha kale aan laga helaynin. Cibaadooyinkaasi waxa weeyaan salaaddii baa la gudanayaa, soomkii baa maalimahan la gudanayaayoo soom ayaa lagaga faa'iidaysanayaa, sadaqad ayaa lala baxayaa, xajkii ayaa maalimahan dhexdooda dhacaya. Marka cibaadooyinkaasi ayaamo kaloo sidaa ay ugu kulmaan ma jirto, oo xajkii iyo soomkii iyo sadaqadii ay ku wada kulmayaan. Waxay markaa ku tusinaysaa cibaadooyinkaa waaweyne Ilaahay maalimahan uu kulmiyey maalimaha qiimaha ay leeyihiin ayaa arrintaasi ay ku tusinaysaa. Haddaba maxaa inala gudbaan, walaalayaal, inaynu kaga faa'iidaysanno maalimahan sharafta badan leh ee Ilaahay si gaara addoomihiisa ugu naxariisanayo? Maxaynu kaga faa'iidaysanaynaa? Qodobka koobaad ee addoonka mu'minkii uu kaga faa'iidaysanaya waxa weeye, weliba wax la gutana ugu fadliga badan leh maalmahan, waa adaa'u manaasiki alxaji waalcumra, cumrada iyo xajka cibaadada la yidhaahdo inuu addoonku guto. Maxaa yeele camal la qabto kuwa ugu fadliga badan la weeye, gaar ahaan 10kan bisha Dilxij ugu horreeya. Qofka markaa Ilaahay u fudaydiyey inuu xajka camalka la yidhaah soo guto amba uu soo cumraystaa, waxa weeyaan fursad qaaliya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Markii nebigeennu uu ka hadlayey abaalgudka xajka iyo cumrada ayaa rasuulku waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, sida ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saariyeen min xadiidi Abi Hurayra, rasuulku waxa uu yidhi: alcumratu ila alcumra kafaaratun limaa baynahumaa, waalxaju almabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Waxaa rasuulku yidhi cumrada qofku wuu soo guto ilaa inta cumrada kale laga gaadhayo, cumradaa hore uu soo gutay ayaa labada cumro intii u dhaxaysay macsidii iyo dembigii Ilaahay uu kaga maydhaya. Waxaa nebigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, xajka la aqbalay abaalgudkiisu waa jannada unbuu rasuulku yidhi. Haddaba camal la qabto waa acmaasha u qiimaha badan leh xajka gudashadiisu. Camalka labaad ee maalmahan, walaalayaal, aynu kaga faa'iidaysanaynaa ee weliba addoonka ay fiican tahay inuu ku dadaalo, asiyaam, waa soomka weeye. Oo soomku wuxuu soo gudagelayaa acmaasha saalixa ee nebigu uu ammaanay ee fadliga badan leh Ee maalmaha la qabanayo waa midda kale soomku waa cibaado si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sheegtay, oo isagoo Ilaahay cibaadooyinkao dhan wada leh ayaa haddana si gaara soomka sharaf gaaruu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sheegtay inuu isagu iska leeyahay. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Abi Hurayra, rasuulkeennu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Alla waxa uu yidhi buu yidhi rasuulku, waa xadiisulqudsiye: kullu camali bni aadama lah ila asiyaam fa innahu lii wa ana ajzii bih. Waxa uu yidhi markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, camal kaste oo addoonka mu'minkii uu qabanayo isaga ayaa iska leh ilaa soomka mooyaane. Waxa uu yidhi markaa Alla subxaanahu wa tacaala, soomka aniga ayaa iska leh, anigaana addoonkii ka abaalmarinaya. Macnaha sharaf gaaro soomku uu leeyahay weeye. Haddaba soomka sidaa u qiimaha badan leh qofka maalimahan kaga faa'iidaystay waa fursad qaaliya weeye. Waxaa ka mid a, walaalayaal, acmaasha qofka mu'minka ah loo baahanyay maalimahan inuu kaga faa'iidaysto oo weliba xil gaara uu iska saaro, assalaah, salaadda ayaa ka mid a. Salaaddu acmaashaynu qabanayna kuwa ugu fadliga badan ba iyaduba ay ka mid tahay. Waa cibaado addoonka waajib ku ah. Waxaa markaa addoonkii loo baahan yahay maalimahan in salaadaha sunnayaasha iyo salaadaha faralkaaba uu waxa weeyaan xil gaara iska saaro. Hadduu addoonku uu tukan jirayna, waxa weeya dadaal buu ku sii bixinayaa tukashadii oo jamic iyo jamaacaadkiibuu ku dadaalaya. Haddii aanu tukan jirinna, inuu maalimahan uu ku talagalo wuxuu Ilaahay u dhiiban lahaa ayaa addoonka la gudboon. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayey salaadda iyo qiimahay leedahay Ilaahay in loogu dhowaado, ayaa rasuulku waxa uu yidhi xadiidkii Rabbi uu ka warinaya, xadiisulqudsiga ahaa: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtu calayh wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Waxa uu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, addoonkayga waxaan jecelahay wuxuu iigu soo dhowaado waa wixii aan ku waajibka yeelay, salaadii iyo waxa weeyaan soomkii iyo zakadii, waajibaadkii aan saaray ayaan ugu jecelahay addoonkaygu inuu igu soo dhowaado. Waxa Rabbi uu leeyahay, addoonkaygu markuu sunnayaasha uu raaciyo ee salaadihii faradka ahaa sunnayaashii raacaya rawaatibta la odhan jiray uu raaciyo, waan jeclaanayaa buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Macnaha waa maxay? Waan ka raalli noqonayaa oo waxa weeye cibaadadaa uu la yimi ayaan kaga raalli noqonayaa buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a, walaalayaal, acmaasha ay muhiimka tahay in maalimahan 10-kan bisha Dilxija ugu horreeya fadliga badan leh Ilaahay fursadda uu inoo siiya aynu kaga faa'iidaysanno, waxaa ka mid a altakbiir waaltaxmiid waaltahliil, inaynu badinno Allahu akbarta, inaynu badinno alxamdu lilaahida, inaynu badinno laa ilaaha ila Allah, adkaartaa inaynu badinno ayaa maalimahan qiiba badan. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Axmed uu soo saarayey ee Cabdilaahi bni Cumar nebiga uu ka warinayey, rasuulku inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin acdam cinda Allah walaa axaba ilayh min alcamali fiihinna min hadihi alayaami alcashr, faakthiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ma jiraan maalimo ka qiimo badan Ilaahay agtiisa maalimahan waxa weeye bisha Dilxija ugu horreeya ee 10-ka ah, camalka saalixana Ilaahay uu ka jecel yahay. Haddaba waxa badisaan ayaa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam tahliisha iyo taxmiidda iyo takbiirta badiya. Oo tahliishu waa laa ilaaha illa Allah in lagu wardiyo oo lagu celceliyo, takbiirtuna waa Allahu akbar in lagu wardiyo, taxmiidduna waa alxamdu lilah in lagu celceliyo weeye. Adkaartaa badiya buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo waxa weeye tahliishu tawxiidka Ilahay bay tilmaamaysaa, takbiirtuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa iyo sharaftiisa ayay tilmaamaysaa, taxmiidduna xamdi oo dhan iyo wanaag oo dhan inuu Ilaahay iska leeyahay ayay tilmaamaysaa. Waxaa kaloo Imaamu Albukhaari saxiixiisa uu ku soo saaraya saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bni Cumar iyo Abi Hurayra, marka ay bilaabmaan 10-kan bisha Dilxija ugu horreeya suuqa ayay u bixi jireen iyagoo Allaahu akbar, Allaahu akbar ku celcelinaya oo takbiirta akhriyaya. Markaasaa dadkuna ay la akhriyi jireen markay suuqa ay tagaan. Daba saxaabadii rasuulku waa maalimo ay muujin jireen Ilaahay dikrigiisa, weliba suuqa dhexdiisa Iyo meelahaasi laysugu imanayo iyo dadka dhexdooda ay ku baraarujin jireen weeye. Waxaa ka mid ah acmaasha markaa loo baahan yahay in lagaga faa'iidaysto maalimahan bisha Dilxij ugu horeeya asadaqa ayaa ka mid ah. Sadaqadu waa acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay ayay ka mid tahay. Faa'iidooyin badanna sadaqadu way leedahayoo dee rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo tilmaamay waxyaabaha naarta aynu iska xigsiinayno inay ka mid tahay. Waa kii rasuulku lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Fattaquu nnaar walow bishiqi tamra." Waar naar ka cabsada oo wax iska xigsiiya, timir jeexeedna aad la baxdaane. Waa sadaqada qiimaheeda. Waxaa ka mid ah qiimaha sadaqadu ay leedahay, cadhada Ilaahay bay bakhtiisaa, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu idhi: "Ina sadaqata siri tudfi'u qadaba rabbi tabaaraka wa tacaala." Sadaqada qofku si hoosaana uula baxa, cadhada Ilaahay ayay ka bakhtiinaysaa baa rasuulku uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddaba maalimahan waxyaabaha lagaga faa'iidaysanayo sadaqadaas ayaa ka mida, walaalayaal, ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo. Waxaa ka mid ah acmaasha muhiimkaa maalimaha lagaga faa'iidaysanayo 10-ka, Qur-aanka akhrintiisa in la badiyo. Maxaa yeelay Qur-aanka akhrintiisu wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka qaaliga. Qofka Qur-aanka akhriya, waxaa rasuulku uu tilmaamay xarafkii keliyaata in 10 xasano Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga abaal marinayo ayaa nebigu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Bal qofkii akhriya haddaba ka waran, waxa weeyaan camal qur-aan badan, bal qofkii akhriyey ka warran. Markaa waxaa ka mid a istikfaarta inuu qofku la yimaado, oo maalimahan waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu barinno oo aynu u toobadkeenno. Waxaa ka mid ah waalidka inaynu u samafalno oo samafalka waalidka aynu la nimaadno. Waxaa ka mid ah qaraabada inaynu xidhiidhinno, dhexdeenna salaanta aynu badinno. Arrimahaas ayaa muhiima inaynu la nimaadno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkeenna uu dhaafo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada daaroodba inoo suubiyo. Maalimahan qiimaha badan lana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka inuu ina waafajiyo inaynu ka faa'iidaysanno. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين.